Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu gudaha magaalada Hargeysa kulan saacado qaatay kula yeeshay taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya, waxaana si weyn ay uga wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale qaabka ay uga wada shaqeynayaan amniga, nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay shirkan uu la yeeshay taliyaha sirdoonka waddanka Itoobiya, taliyaha sirdoonka Somaliland oo isna qaybtii hore ee shirka la sheegay in uu ka qayb galay. Taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay isku afgarteen in madaxweyne Muuse Biixi uu tago magaalada Hargeysa si loo sii ambaqaado heshiisyada iyo sidoo kale is-afgaradyada kala duwan ee dhinacyadan dhex maray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu aqbalay booqashada uu ku tegayo magaalada Addis Ababa kadib casuumaad rasmi ah oo uu fidiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Casuumaadaas ayaana waxaa soo gaarsiiyey taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ee dhowaan la magacaabay Ridwaan, oo horey u soo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaana arrintan ay u muuqataa in si weyn ay u falkinayaan dhinacyadan sida ay u wada shaqayn karaan. Taliyaha sirdoonka Somaliland waa taliyaha sirdoonka Itoobiya waxaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ku soo dhaweeyey taliyaha sirdoonka Somaliland. Labada nin waxay isku arkeen qeybta VIP-da ee garoonka. Waxay si weyn u wada faaqideen wada shaqaynta dhex mari karta iyo qaabka xogaha ay isku weydaarsanayaan. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay kulamo gooni gooniya ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa la filayaa in taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya uu caawa ku hoydo magaalada Hargeysa, maalinta berrina la sii ambaqaado kulamo kala duwan. Dhinacyada uu kulamada la yeelanayo ayaa waxaa ka mid noqonaya inuu ka qayb galo shir golaha wasiiradu ay yeelanayaan. Wasiirada qaybtood ayuu si gaargaar ah u arki doonaa, waxaana ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee uu arki doono wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland oo uu si weyn uga wada hadli doonaan howlahan. Xubnaha kale is arki doonaan waxaa ka mid ah wasiirka biyaha ee Somaliland Salebaan Koore oo ka soo jeeda gobolka Sool oo kooxa huwan iyo argagixiso iskugu jira ay ka dagaalamayeen, sirdoonka Itoobiyana ay si weyn isha ugu hayaan. Waxaana wasiir Koore wax laga weydiin doonaa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka adag ee ay qorsheynayso xukuumadda Itoobiya in si rasmi ah looga qaado, iyadoo go'aanada, qorshayaasha iyo tallaabooyinkoodu ay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel mariyaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Waxaa xubnaha kale ee ilaa beri la kulmi doonaan waxaa la filayaa xubnahan wasiirada ah in caawaba kulamadoodu ay soo dhammaadaan, balse xubnaha kale ee isha lagu hayo in ilaa iyo berri uu la kulmo taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa waxay kala noqon doonaan taliyaha sirdoonka Somaliland oo mar kale ay dib isugu laaban doonaan isla markaana is arki doonaan, iyo sidoo kale taliyaha militariga Somaliland General Nuux Taani. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa uu gudbin doonaa taliyaha sirdoonka Itoobiya qorshayaasha gaarka ah ee Somaliland ay ka leedahay dagaalka huwanta, soo afjaridda kooxahan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay ku wajahayaan marka la fiiriyo dhinacyadan iyo qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka fakarayaa sidii uu u beecgeyn lahaa Somaliland iyo sidoo kale horumarkeeda. Marka ay kulamada saacadaha qaatay yeelanayeen xubnahan ayaa si rasmi ah ay iskula meel dhigeen howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee mar walba ay qorsheynayaan. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay casuumaadan kaga timid Itoobiya. Taliyaha sirdoonka ayaa laga yaabaa inay dib isugu laabtaan isla markaana ay kulamo gooniya yeeshaan. Waxaa sidoo kale xogaha qaybtood ay tibaaxayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu ka dambeyn doono taliyaha sirdoonka Itoobiya marka uu ku laabto Hargeysa, waa marka uu ku laabto Addis Ababa, isla markaana magaalada Hargeysa uu sii joogi doono muddo 5 maalin ah, isagoo ka ambabixi doona 5 maalin kadib magaalada Hargeysa, isla markaana gaari doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in mar walba saameyn ay ku leedahay isla markaana ay ka fakerayaan qorshayaasha, go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadan horyaala.
Xaaladda noocan oo kale ah marka la fiiriyo ayaa waxay muujinaysaa in aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadan hor yaalla iyo sidoo kale tallaabo gaar ah oo muujinaysa awoodda, go'aanka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay yeelanayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar kale waxa uu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono waxaa ka mid ah bil heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu jiray kadib, maxaa wanaaga oo yimid, maxaa khasaara oo jira, maxaa isbedelay, maxaa heshiiska ka hirgalay, maxaa u baahan in dib loo eego, maxaase hor yaalla dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo Itoobiya. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in si dhow looga fakaro loona qorsheeyo dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Xaaladahan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la midka ah ayaa muujinaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay markaan ka fakarayaan. Waxaase arrinta ugu muhiimsan ay tahay in Somaliland iyo Itoobiya ay hadda isla jaan qaadeen, waxa kaliya ee hor yaalla ee la fiirinayaana ay tahay sida ay u sii xoojin karaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo culeysyada kala duwan ee ee ay ka fakarayaan ayaa ka dhigaya inaysan jirin wax dambe oo hor istaagi kara xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya isfahamkoodu markan waxa uu marayaa heer sare. Waxay iskula jaan qaadeen si aan caadi ahayn. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay dareemayaan culaysyo kala duwan oo la xiriira Somaliland iyo heshiiska Itoobiya, waxaana si weyn ay u muuqdaan inay diiradda saarayaan hadba go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay iyo sidoo kale tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Waxaa si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Marka la fiiriyana caqabadaha horyaalla dhankaas iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ah kuwo u baahan in looga jawaabo sida ugu macquulsan uguna muhiimsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ayaa si weyn loogu soo jeedinayaa inay ka fakaraan go'aanada, qorshayaasha iyo tillaabooyinka hadba ay qalinka ku duugayaan, si taas ay u noqoto mid bannaanka soo dhigta caqabadaha horyaalla dhinacyadan iyo ka jawaabista culeysyadooda, iyadoo aan meesha laga saarayn go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxweyne Muuse Biixi marba mar ka dambeysa waxaa u muuqdaa isaga iyo xukuumaddiisu inay ku tillaabsanayaan tallaabooyin wax ku oola. Markii ugu horreysay ayaa guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland ay aaminsan yihiin in la qaaday dhabbadii guusha, in la marayo wadadii ictiraafka iyo in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan sidii loo horumarin lahaa qorshayaasha kala duwan ee ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo ay soo jeedinayaan in dheergaradkuna in dhabbada hadda la hayo aan laga leexan, isla markaana la sii wado lana sii horumariyo. Yagoori TV wararka oo idinkugu talagalay intaas ha ahaadeene, nabaadiino.